Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyayaasha xisbiyada, musharaxiinta xisbiyada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida, salaadiinta, madax dhaqameedyada, madaxda gobolka ee heer gobol, guddoomiyaha iyo maayarka iyo maarayaha iyo ku-xigeenadooda, xubnaha golaha degaanka, guddoomiyeyaasha. Intaa kadib waxaan in yar oo warbixina ka siinayaa labadan dugsi. Dadku waa la wada socdaa inta badan. Horta marka hore waa laba dugsi oo secondary ah, waa laba dugsi oo boarding ah ama boarding schools, kuwa la seexday ee wax laga cuno ah. Waxa ay ka kooban yihiin 8 fasal. Waxaa lagu qiyaastaa markaa baaxadda uu leeyahay dee iskuulku fasallada 8 fasal oo markay isu buuxsamaan ay gelayaan qiyaastii midkiiba 400 oo arday, 400 oo arday. Waxa weeye markaa waxa weeye 800 oo arday ayaa markay isku buuxsamaan iskuulladan aan ugu tala gallay inay qaadaan 800 oo arday. Sanadkan waxaa lagu bilaabayaa labadii form one, sanadka dambena labaa gelaya, sanadka dambena labaa gelaya, afarta sanay ku buuxsamaya. Waxa weeyaan dee double stream baa la yidhahdaa. Iskuulladaas dhismo ahaan waxay ka kooban yihiin 16-ka fasal ee aan sheegay oo iskuul walba 8 fasal ah, 40 guri oo kuwa la seexdo ah oo ardayda ah, laba fiilo oo kuwa macallimiinta aan ugu tala gallay ah oo mid walba ka kooban tahay 5 qol oo qiyaastiisa ah macallimiinta sanadkan koowaad oo keliya, macallimiinta sanadkan koowaad oo keliya ayaanu fiiladaa ugu tala gallay. Sanad walba fiillaa ku kordhaysa ilaa 4 ama 5 fiilo ayay noqonaysaa mustaqbalka. Waxay ka kooban tahay hoolkii weynaa ee cuntada iskuul walba. Waxay ka kooban tahay kijinkii iyo istoorkiisii iskuul walba. Iskuul walba 4 xafiis, 4 qol oo kuwa xafiisyada aan ugu tala gallay ah. Waxaa kaloo ah dhismayaasha ka mid ah laba masaajid oo iyaguna iminka dhamaystirmaya. Intaas lacagtoodu waxay isku noqotay suuliyadu waxa weeye iyo baasasku saasay ugu soo wareegsan yihiin. Mid walba waxa weeye 26 isugu jira suuliyaal iyo baasas oo wada biyeeli. Intaa lacagtoodu waxay isku noqotay ku baxday 766,500. Sistamka kale ee dhismayaasha ku xiga waxa aan ilaabay labada deyr, dhismayaasha labada deyr ee ugu hawl badnaa mid walba waxa weeyaan 1650 mitir. Waa isku qiyaas weeye labada deyr oo aan ugu talagalnay baaxadda in garomo looga sameeyo, technical schools in laga dhex samaysto mustaqbalka, jaamacadda xitaa waa laga dhex samaysan karaa si aan ugu research garayno maaragtay. Hawsha kale labaad ee aanu ugu hawsha badnayd ee aanu gallay waxay ahayd biyaha. Meel de nolol ma jirto haddaan biyo jirin. Waxaanu isticmaalay riyag inaanu ugu soo saarro biyo. Dubur waxaanu ka helay meel 1 kilomitir iyo badh u jirta iskuulka ayaa riigii looga taagay, biyihii waa looga helay. Beebabkii waanu u taxnay kilomitirka iyo badhkaa lasoo aasay. Taangi weyn oo 250 mitir, 250 foosto qaada ayaa aan u samaynay.
Berkad meesha dhexdeeda ama iskuulka dhexdiisa ah oo haddana ay ku sii dhacaan baanu u samaynay. Intaa beebabkaas soconayo dhan waxa weeyaan 1500 oo mitir iyo 1000 mitir oo gudaha oo duduwistii ah oo beebaba baanu dhignay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, imika maanta iskuulkan aynu joognay ka kaleba suuligaad gashaba biyihiisi baad isticmaalaysaa. Kan sokay haddaan hawshiisa galo, isaga laba jeer baanu gallay, maxaa idhahday, riyagii taagnay. Labadii jeerba nasiib darro baanu ku guuldarraysanay oo biyo qadhaar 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 baa nagaga soo baxay. Meelihii biyaha macaanaa dhowr iyo toban kilomitri waxbay jireen beebabkaayo, waxaasaanu ka baqnay. Dabeetana waanu ka yar nasanay inta hadhowto wax loo helayo. Waxaanu haddana gallay inaanu samayno ceelashan ka maaratay ah, maxaa idhahdaa, surface water ee dooxyada. Saddex ceel baanu qodnay, biyahoodii baanu kulminay, iyagana waanu soo taxnay. Iyagana waxay isu jiraan iskuulka iyo ceelashaas waxay isu jiraan, waa kanaynu joognay, 1 kilomitir iyo 200 mitir. Iyagana saasaanu beebabkii u soo dhignay ilaa berkadda iyo ilaa qaybinta. Iyaga lacagta ku baxday iyaguna wax weeyaan waxaasoo maaratay hawlahoo maaratay biyaha ah 86,735 oo dollar, oo dollar weyi, waa dollar waxaan sheegayaa. Waxaa ku xiga systemkii laydhka. Laydhka waxaanu dalbannay aanu shirkad qandaraas ku siinay solar, sababtoo ah maadaama uu gooba yahay iskuulku, iskuulla boardina ay yihiin, isla markaana dee sustainabilitygiisii shidaal badan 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 ay cunayaan mashiinadu. Wax kastaba ha nagu kacdee, waxay noqotay inaanu samayno, maxaan idhahdaaye, solar raadino. Shirkad inamo muwaadiniin hoo reer Somaliland iyo Turki ay ku surug yihiin ayaanu qandaraas ku siinay. Way dhammeeyeen, labadiiba way shaqaynayaan. Laba mashiin oo midna yahay 60 kVA, midna yahay 50 kVA, oo hadday wax ku yimaadaan spare u ahna waanu u samaynay. Systemka leyrka lacagta ku baxday iyana waxa weeye $80,580. Waxaa iyana jirta qalabka. Meeshii waanu qalabaynay, qalab noocyo badan leh. Qalabkii hurdada waxa weeye iskuulku markuu isu dhammaado, iskuul waliba 400 arday baa gelaya. 400-taa arday sariirihii ay ku seexan lahaayeen, furshaantii, barkimooyinkii, go'yaashii, kuraastii wax ku baran lahaayeen, miisaankii, qalabkii xafiisyada, qalabkii guryaha macallimiinta, qalabkii cuntada, qalabkii waxbarashada, iyagana hawshaas oo dhan baanu dhignay. Waxaa ku baxay iyagana $96,250 baa iyagana ku baxay. Waxaa raacayntaa iskuullada waxaa loo iibiyey oo bilow ah gaadiidkii, saddex baabuur baa loo iibiyey, booyad aanu isniri haddii ay balbiyahaasi wax ku yimaadaan waa nolosha dee saacad lama biyo la'aan kare ee islaan bay ha ahaato, iyo laba baabuur yareeroo dee ay ku shaqaystaan oo midna laankurisa yahay, midna nuha yahay. Iyagana waxaa ku baxay $40,000. Saddexdii baabuur baa imika halkan bay taagan yihiin, kamarada lagu qaban doonaa, waa arki doontaa. Waxaa kaloo jira intaas waxay isku noqonaysaa $1,000,216 baa ku baxay waxa aanu gelinay labada iskuul. Hawlo yaroo harada iminka gacanta lagu hayo, iyagana intii ku baxaysay gaar baanu ugu haynaa. Waxaa kaloo aanu iskuullada u haynaa 200 iyo account xidhan ku jira, Account xidhan ku jira $250,000 oo kayda baanu haynaa. Labadaa iskuul markii aanu bilaabaynay, waan soo gaabinayaaye, dad badan baa waxay nagu lahaayeen iskuullo boarding oo secondary ah Ingiriiskii unbaa dhisay, ma Ingiriis baa tihin? Nimankiina istadalcinaya, ma Ingiriis baa tihin bay nagu yidhahdeen. Damaanta Ingiriiskii labadii Sheikh iyo Camuud mar ma wada dhisinbe, innaga marka Ingiriiska ka sii sarrayno maanta mid baynu wada dhisnay, mar baynu wada dhisnay, mar baanaynu wada furray. Taasi waxay muujinaysaa ummaddu hadday wax qabsato oo casiimaddii la timaado. Waxaanu ku shaqaynaynay odhaahda odhanaysa, odhaahda Ingiriiska odhanaysa "To begin is half done." $8,000 baanu haynay markaanu dhagax dhigaynay, $8,000. Haddii casiimadda lala yimaado, ummaddu la timaado, dowladdeeda wanaagsanna gacan ku siiso, gobolkuna gacan ku siiyo, ciddii wal ee markaa qurbajoogguna gacan ku siiyo, wax walba waa la gaari karaa. Waxaan maanta ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa labadaa iskuul hawsheedii maanta inay inoo furmaan inoo suurtogeliyey. Dhismaha iskuullada markaan ka soo baxo, ardayda gelaysa iyo macallimiintii iyo shaqaalihii howlahoodii iyaguna waa gebagebo. Hadda kol hadday inoo furmay, iyagana waxaynu gelaynaa uun maaratay dee uyeedhistoodii iyo waxoodii, waa lisaskoodii waanu haynaa. Iskuulaagsi yeerkan sanadkan Saaxil way ka yar dambaysaa iskuullada kale oo da imika bishan furmaya, waabay furmay maan filayaaye, iyuunbay la jaan qaadayaan haddii Alla yidhi. Dhulka aanu bannaynay waxaanu qorshaha ugu talagalnay technical institutes in laga sameeyo labadaba oo heer qaran ah oo la isugu tago oo ummaddu maarata dee waxa weeyaan qalinkii waxba tari waaye, balde inaynu xaggii farsamada xoogga saarno. Wasaaradduna waynala qaatay, waanaan ka howlgelaynaa bay tiri. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii wax ka geysatay dhammaan, dal iyo debed, hay'ado samafal ah, ganacsato, hay'adaha gobolka, madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa wixii wax ka geystay ee gacan ka geystayba. Maamulka gobolka baan, maamulka gobolka, dekadda iyo meel kastaba ha ahaatee. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, labadaa iskuul inoomay dhammaanin weli, weli waa qabyo. Waxay ka qabyan yihiin waxyaabo badan, waxay ka qabyan yihiin wax badan baa ka dhiman. For example, sideedda fasale inoo dhisan labareerigii ma dhisna, waayo waxaan is nidhi maadaama laba fasalo qura imika la gelayo, lacagtaas kaga kharash garinay, horta qalabka ku horraysiya si iskuulladu idinku furaan oo qolalka ha la sii isticmaalo. Laboratorygii ma dhisna. Waxaan is nidhi fasalada hadday maran ee sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaadba dee kolley wax idinka bannaan yihiin hala sii isticmaalo. Internet cafeygii, maxaa dispensarygii, waxyaabahaasoo dhami inooma dhisna oo waxaanu ka sii isticmaalaynaa imikaanu ku sii talagalnay fasalada hadda imika laba fasal baa la gelaya, toddobana afar bay noqonaysaa, afar bay inoo bannaanaya, kadambena lix baa gelayo, laba inoo bannaanaya. Bal sanadka afraad yaanay nala gaarinay intaanaynu iska sii dhammaystirno dhismayaashaa dhiman iyo garoomadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan.